Heshiis dhanka siyaasadda ah oo qarsoodi ah ayaa lagu soo warramayaa inuu haatan dhex maray madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale hogaamiyaha maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo dhoweysay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Barasaabka gobolka Sanaag ee Somaliland, Axmed Istabere, ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in dowladda Somaliland kala shaqeynayso dhigeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland sidii nabad loogu noolaan lahaa magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina loo ixtiraami lahaa cahdigii kala duwanaa ee beeluhu ku galeen magaalada Ceerigaabo, loona baahnayn maamullo cusub oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, mar kastana muhiimaddu ay tahay inay ka wada shaqeeyaan amniga. Haddaba daawadayaal, xogo la yaable ayaa kasoo baxaya haatan isfahamkan waafiga ah halka uu ka socdo. Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in wadahadal iyo waanwaan lagu dhammayn doono xaaladda Ceerigaabo, waxaa si toosa uga soo horjeestay beesha Dhulbaante ee ku sugan bariga gobolka Sool iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, kuwaasi oo ku dhawaaqay in Siciid Cabdilaahi Deni oo haatan jal siyaasadeed leeyahay madaxweynaha fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaasina laga gudbay xilligii dadyo kala duwan ay sheegan jireen goboladooda. Waa sida ay sheegtay mas-uul u waramay dadka deegaankaasi oo afkooda ku hadlayay, gaar ahaan gabadh ka soo jeeda gobolkaasi Sool oo ku dhawaaqday in haatan laga bilaabo talada dadka deegaankaasi ay gacantooda ku haystaan. Haddaba daawadayaal, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa aqoon-yahanka beesha Dhulbaante oo warka Siciid Cabdilaahi Deni ku tilmaamay mid haba yaraatee aan ka socon karin deegaanadaasi, islamarkaasina heshiisyadaasi uu la galay Cabdiraxmaan Ciro ay yihiin kuwa aan shaqayn karin. Sidoo kale shirkii u socday beelaha Dhulbahantay iyo weliba sidoo kale Warsangeli ee ka socday deegaanka Baran ayaa haatan lasoo gebagabay, iyadoo la qaatay go'aan dagaala, islamarkaasina la sheegay in deegaanada Ceerigaabo xoog loogu tegi doono. Haddaba Somaliland ayaa dhankeeda wasiiro iyo sidoo kale wufuud culus usoo dirtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo ku dhawaaqay inay haatan ka shaqayn doonaan go'aanka ugu sarreeya ee uu qaatay hogaamiyaha Somaliland, kaasi oo ah nabad iyo sidoo kale wada noolaasho in lagu noolaado magaalada Ceerigaabo. Halkan madax dhaqameedka beelaha Hartay ayaa si toos ah u kala qaybsamay, iyagoo qaybo ka mid ah salaadiinta beesha Warsangeli markii ugu horreysay ay taageereen hadalka Siciid Cabdilaahi Deni. Doodan halkan aan kaaga soo gudbinayo ayaa xogo badan ku iftiiminaysa ee halka ka daawo.
Waxa aan isla judhiiba xasuustay saaxiibadeedii reer Togdheer ee ku noolaa magaalada Burco. Markii aan arkay dadka furfuran, aadka u fiican, welibana qalbiga fayow, waxaa igu soo dhacay dadkii reer Burco ee aan bishii lixaad la soo shaqeeyey. Burco waxaa ku nool dad furfuran, ilka cascas oo gabanimo leh, isla markaana kula kaftami kara, adna aad la kaftami kartid. Sidoo kale Burco waxaa ku yaala dhuumoo dharag weyn oo la dhaho Cawaalo Suqaar. Burco waxaa ku yaala suuq la dhaho Suuq Bari. Dadka
Waa idin salaamayaa. Qof kastoo videoga arka, like-ta, like-ta, like-ta videoga ka xaasidin. Waxaan maqli jiray Hargeysa waa loo xiisay. Gabadha halkaa idii aad ka aragtaan waa wasiiradda haweenka SSC Khaatumo, waa gabadh Xasan Ugaasa. Iyadoon maamulkii 2 sano jirinba waxay leedahay Hargeysaan u xiisnay, baradhadii macaanayda waxaan u xiisnay Burco, dadkii ilkahaas casaayo reer Burcaan u xiisnay. Waka wasiiradii Khaatumo shiid busaarad lacag la'aan, lacagtii oo dhan Firdhiyaa afka ka gashtay, Firdhiyaa isku dhar qurux badan ka gatay, Firdhiyaa ka labisanay. Hadda gabadhaasu waxay leedahay waxaan u xiisnay Burco, waxaan u xiisnay inaan Burco aadno. Waa wasiirad dhan baa la sheegay inay tahay bay maamulka Firdhiyo ugu magacaaban tahay. 2 sano isagoon maamulki jirinna waxay u xiistay Burco iyo Hargeysa, siday afkeeda ka sheegatay, anugu ma dhihin sheeg. Sidoo kale horey waxaan u maqli jiray Garaad Wilwaal Hargeysa waa tuu tegey, Laascaanood waa tuu ka tegey. Wuxuu yidhi waa reer dadkii waa isku hilowleen, inay reer Laas inay dadkii isku hilowleen, ay dadkii isku xiiseen. Ay wasiiraddii haweenka SSC baa waxay tidhi dadkii waa isku xiiseen, reer Laascaanood waa idii baahayin Isaaqow. Maanta halkaasi afka cadda waa busaarad. Markay meesha busaarad ka dhacdo, qiiq ka dhaco, wasiirada lacagtoodii uu Firdhiyo cuno, uu jeebka ku shito, macal wasiiradii baa ooyaya oo qaylinaya siday gabadhanu ka mid tahay. Hadda wasiiraddu maxay leedahay? Harokoogii baan u xiisnay.
Saameyn ama dhaawac ay u geysan karaan in laga hadlo, wax laiska weydiiyo ciddii qusayso markaas si gaar ay u qusayso, aad bay muhiim u tahay. Arrintaa hadda halkaa inagu qoran ee fashilinta Deni ee difaaca Ceere Gaabo iyo xidhiidhka saaxiibkiisa cusub Ciro, marar hore waa ka hadli karayn, laakiin waxbaan xiriirinay aynu annagoo daqiiqad daqiiqad qofka ninka waxa arrimaha issueska mustaqbalkiisa taabanaya Mar walba wuu la socdaa. Gabadhuna waxaa dee mustaqbalkeeda iyo deegaanadeeda iyo arrimaheeda taabanaya way la socotaa. Qof walba saasuu ula socdaa horta. Xogtan hadda aan ka hadlanaa ma aha xog inagu cusub maaha. Tallaabo ay qaadoba rag la socday oo dad la socday baynu nahay. Waxaan islahaa cidda wax idinkala dhaxayaan walaalihiin reer SSC Khaatumo intay soo ogaanayaan sida wax u socdaan, afkiina ha ka yeedhinina. Yaan la moodin inaad munaafaqadaynaysaan oo aad wax madaxa isu gelinaysaan. Wallahi waan idin dhaartee inaanan kaala hadal, wallahi kaala hadal, oo bilaahi kaala hadal, oo tallaahi kaala hadal, ismana aynaan weydiin Cumarow. Haddama garatay? Marka waxa marka labada qof ee dadku ka dhexaysa, marka mid waliba uu soo ogaado sida wax u soconayaan, way isu yimaadaan, way is waraystaan. Tii baynu caawa halka isugu nimi, dad kalena ay dhegaystay inooga yihiin. Wixii Ilaahay inoogu ogyahay baynu kaga warramanaa, sheeganaa. Ama qaado ama ha qaadan qofka Soomaaliyeedo, haddaad gabar tahay iyo haddaad nin tahay, qashigaad iskaga ridi kartaa, waad meelaysan kartaa hadday ku qusayso, laakiin wixii yaabihii dhacay baynu ka warramaynaa. Cumarow, taariikhda dib markaynu ugu noqonno aasaaskii Puntland, nabaradii inagu dhacay iyo ilhaamooyinkii inagu dhacay iyo halagyadii inagu dhacay baynu laga soo bilaabo 2023 February ayaan u malaynayaa aynu gudagallay. SSC Khaatumo laga bilaabay arrintaas, duufaantaas strong halkaasay ka bilaabatay. Guul baa laga keenay. Wiilkii halkaa ka dagaalgelayay Laascaanood, Gooja Caddee oo ilaa iyo Oog soo taabtay, wuu ogaa nextigu inuu Ceergaabaya point. Ceerigaabo marka nextigu yahayna, wixii halkaa lagaga howlgalay, soo lagaga howlgalay, ama intii ay si gaara u qabsanaysay, u haysatay arrimahaas ama ay qusaysay inay haddana Ceerigaabo halkaa ay tegayaan. Nin Fariid waa garanayay, nin si gaara u lehna waa garanayay, gabadh si gaara u lehna way garanaysay. Taa waa lagu soo leefay oo Ilaahay ciddii halkaa laheyd ee xaqa ku diriraysay baa guushaas Ilaahay isa sii Khaatumo uu ka keenay. Nagastina Ceerigaabay noqotay oo hadda xaaladeedu taagan tahay. Ee beelaha Warsangeli amba reer Maakhir, arrintaas markay Ceergaabo markay dhacday oo nabad darro ay kasoo cusboonaatay Ceerigaabo, madax jabiskii markii hore uu bilaabmay, markii dambeetana jabhada ay soo galeen. Suldaanka guud ee reer Maakhir, xafidullah xurmadle, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire, shir buu ku baaqay deg deg ah degma Ceelbo, gobol Sanaag, waad u wada ogeydeen. Shirkaas